Dhulkan qaar in argagixisadu lafteeda lacagtoodii lagu gadanayo ama ganacsato ayaga weji u ah ay iibinayaan oo dhaqaalo ganacsato keliya aanu ahayna dhaqaale argagixiso uu qayb ka noqon karo.
Baane, intaadan qodobkaa ka bixin, eedeyn culus baad u jeedisay ganacsatada la tuhunsan yahay in ay wax ka iibsadeen dhulalka danta guud ee dowladda dadka ay ka barakicisay. Miyaysan habbooneyn inaad doodahaas iyo su-aalaha aad geysaan baarlamaanka oo aad
Xubnaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex hadlayo ay iska saaraan, warcadna ay ugu sheegaan Soomaali weyn Xasan Sheekh Maxamuud inaanu xal diyaar u ahayn, inaanu diyaar u ahayn dastuurkii Soomaali ku heshiisay in dib loogu soo noqdo. Ninka maanta kaarka doorasho aan heshiis lagu ahayn qaadanaya, dhaqaale weli kusii bixinaya, colaad iyo dagaal doorashadii Jubbaland uu weli ka qabo ciidamada qaranka ugu soo daabulaya gobolka Gedo iyo degmada Beled Xaawo, Maxaas iyo Moqokori iyo Aadan Yabaal iyo Muqdisho agagaarkeedoo Shabaab ay joogaanna inuu u dhaqaaqo aan diyaar u ahayn. Wax xal ah oo dalkan dan u ah ma soo wada Xasan Sheekh Maxamuud markaasaan idhi.
Xildhibaan Doctor Mursal Maxamed Khaliif, kusoo dhawow Shabeelle. Shirkii maalmahan ama labadii bilood ee lasoo dhaafay u socday Madaxweyne Xasan iyo Golaha Samata Bixinta oo kusoo dhammaaday is-afgaranwaa, war-saxaafadeedkii maanta ay soo saareen Golaha Samata Bixintu waxaa ka muuqatay walaac badan oo ay ka muujinayaan shirkaasi in uusan wax natiijo ah kusoo dhammaanin, iyadoo aysan ku xusin war-saxaafadeedkooda inuu gebi ahaanba wadahadalkaasi uu fashilmay. Arrintaasi siday u dhaawacaysaa xaaladda siyaasadeed ee khatarta ah ee waddanku uu wajahayay bilihii lasoo dhaafay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Canaas, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay fursadan adiga iyo bahda Shabeelle TV. War-saxaafadeedka iyo shirarkii maalmahan madasha samata bixinta iyo xukuumadda ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u socday, waxaa nasiib darro ah in ay ku soo dhammaadeen in aan waxba la isla garan, heshiis iyo isafgarad aanu ka dhicin qodobada asaasiga ahaa ee la isku hayay, oo runtii ay ka mid ahayd uguna muhiimsanaayeen in marka koowaad dastuurkii iyo nidaamkii heshiiska Soomaali ay ku ahayd dib loogu soo noqdo, marka xiga dowladaha xubnaha ka ah federaalka ka maqnaa wada tashiyadii qaran sida Puntland iyo Jubbaland in waddadii loogu qancin lahaa inay kasoo qayb galaan wadahadal qaran in la isla afgarto. Midda saddexaad oo dalka muhiimka oo ahna ay ahayd marka labadaa hore la sameeyo in sidii loogu midoobi lahaa la dagaalanka argagixisada la isku raaco. Waa nasiib darro in saddexdaa qodob oo masiiri ah oo mustaqbalka qaranka yaga runtii iyo dowladnimada yadaba muhiim u ah in madaxtooyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankooda wax garowshiyo ah iyo dabacsanaan inay u soo janjeeraan dhinaca laga waayo. Anigu horaan u sheegay 2 cisho ka hor markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska diiwaangeliyey Wardhiigley oo uu kaarkii doorashada qaatay, ayaan idhi ninka maanta kaarka doorasho aan heshiis lagu ahayn qaadanaya, dhaqaale weli kusii bixinaya, colaad iyo dagaal doorashadii Jubbaland uu weli ka qabo ciidamada qaranka ugu soo daabulaya gobolka Gedo iyo degmada Beled Xaawo, Maxaas iyo Moqokori iyo Aadan Yabaal iyo Muqdisho agagaarkeedoo Shabaab ay joogaanna inuu u dhaqaaqo aan diyaar u ahayn. Wax xal ah oo dalkan dan u ah ma soo wada Xasan Sheekh Maxamuud markaasaan idhi. Haddana tiibaa soo ifbaxday, nasiib darro. Waxaan runtii u arkaa madasha 99% warburtiyeedka ay soo saareen waa ku raacsanahay. Waxaan u arkaa qodobka ugu dambeeya oo ah in wada hadalla lala sii wado Xasan Sheekh Maxamuud iyo rejiimkiisa inay tahay wax aad iyo aad u khaldan. Waan ognahay shakhsiyaad ka xubno ka ah madasha oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex hadlayay ayaa jiray, wararkooduna maalmahanba waa ina soo gaarayay, laakiin madashu waxay ku fiicnaan lahayd in shakhsiyaadka ay iska beri yeelaan oo ay runta Soomaali weyn u sheegaan.
Laakiin xildhibaane, madashu waxay muujinaysay in rajo laga qabo isu dhawaasho wadahadallada haddii ay sii socdaan. Midaasi adiga kuma muuqata miya?
Wax rajo ah iyo isu soo dhawaasho ii muuqdaa ma jiraan. Madashuna waxa ay ka cararayeen madaxweyne hore guddoomiye Shariif Sheekh Axmed iyo rag badan oo runtii qiimo leh oo madasha ku jira waxay ka cararayeen in burbur dhexdooda uu yimaado iyo kala tag. Laakiin waxa runta ahoo jira waxay tahay in madashu ay isku wada raaceen 90% in wax wada xaajood dambe ah oo laga sugaa Xasan Sheekh Maxamuud aanay jirin.
Maxay tahay marka tallaabada xigta ee ay qaadi karaan haddii rajo laga waayey?
Waxaa markaa habboonayd in ay runta aan dhamaystiro. Waxaa marka waaba hadalka aan kuu soo wado. Waxaa marka habboonayd inay war cad u sheegaan xubnaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex hadlayo ay iska saaraan, war cadna ay ugu sheegaan Soomaali weyn Xasan Sheekh Maxamuud inaanu xal diyaar u ahayn, inaanu diyaar u ahayn dastuurkii Soomaali ku heshiisay in dib loogu soo noqdo, inaanu diyaar u ahayn in dowladaha xubnaha ka ah federaalka Jubbaland iyo Puntland oo wadahadaladii wadatashyadii qaran kaga maqnaa dhibaatooyinka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku samaysay inuu dib ula wadahadal ula yeesho, inaanu diyaar u ahayn in Soomaali weyn ay u caddayso, kadibna ay iclaamiyaan oo ku baaqaan shir weyne Soomaaliyeed oo wada tashi ah oo rajiimka Xasan Sheekh Maxamuud looga tashanayo.
Laakiin xildhibaane, taasi mayna ka dhignayn in ay dib ugu noqonayso ama madaxtooyadu ay ku guuleysatay inay kala qaybiso mucaaradkii oo ay kala jebiso?
9-ka bilood oo haray Shakhsiyaad aan ognahay inaanay musharax madaxweyne ahayn, aanay u socon wax aan ka ahayn in ay Xasan xilal ama xoolo kaga raadsadaan Soomaali weyn. Haddii ay ka baxaan madasha, inay madashu taageeradeedu sii badato, saameynteeduna sii weynaato maahe, wax innaba ha yaraatee dhibahoo ka soo gaari lahaa male anu aragtideeda.
Xildhibaan, haddii aynu dul istaagno dagaalkii saaka ee ku dhex maray dowladda iyo dad shacab oo hubeysan oo difaacanayay dhulkii Horseed ee ku yaalay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, saaka halkaasi khasaaraha ka dhacay, dowladduna awood bay u isticmaashay dadka shacabka inay ka barakiciso dhulkaas. Maxaan ilaa hadda ka ognahay barakaca baahsan ee ka socda magaalada Muqdisho iyo dhulalka dowladdu ay dib uga barakicinayso shacabkii muddada badan ku noolaa halkaas?
Runtii waa nasiib darrada ku habsatay dalka yaga hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii aad moodo boob iyo xatooyo xoolo dadweyne oo dhulku uu uga horeeyo caqli aan lahaynba inaanu ku harin. Ilaahay ha u naxariisto sidii aan hadalka hore ugu bilaabay shacabka maanta lagu laayay iyagoo guryahoodii ama dhex jiifa ama ku dhex jira, ciidankii qaranka ay ahayd inuu amnigooda sugo, ay ahayd inuu argagixisada ka difaaco, ay ahayd in ayaga ay u shaqeeyaan, maadaama canshuurtii shacabka laga qaaday darayska iyo hubka iyo mishaarka iyo gaadiidka ay xiran yihiinba lagu soo iibiyey. Ciidankii qaranka ay ahayd inay intaa u qabtaan, in amar uu madaxweynuhu ku siiyo inay weeraraan shacabka waa nasiib darro. Waxaa Soomaali weyn maanta weliba reer Muqdisho la gudboon in xuquuqdooda ay iyagu u istaagaan, kacdoon shacab oo weyn uu dhaco, xukuumaddan xatooyada iyo boobka u soo jeesatay shacab iyo mas'uuliyiinba meel looga soo wada jeesto. Waxaan rabaa arrinka dhulka saakay lagu weeraray tirabuunkii Horseeda degmada Hodan iyo guud ahaan dhulka danta guud u astaysnaa ee dowladdu inay dadka ugu adeegta ay ahayd ee la boobayo la xaraashayo inaan wax yaroo kale ka idhaahdo. Sida aan ognahay, habraacyadii sharciga ku qornaa ee qayb ay ka ahayd in baarlamanka lasoo mariyo, golaha wasiirada lasoo mariyo, dhulka kan maanta iyo kuwii ka horreeyey ee tirabeelka ah ee la wada iibiyo la xaraashay, midna laguma xaraashin lagumana iibin. Waxaan ognahay dhaqaalaha ka soo xarooda miisaaniyadda dowladda ee baarlamanka ku ansixiyo kuma jirto, lagumana darin. Waxaan ognahay ganacsataa iibsatay ayaa la yidhaahdaa. Ganacsatadaa iibsatay haddii sharcigii aan la marin habkii ay ku iibsadeen, dhaqaalihii ay ku iibsadeen aanu khasnad dowladeed ku soo dhacayn, miyaanay ahayn lacag dhaqid ama money laundering cad oo dowladdii iyo madaxdii iyo madaxweynihii ay qayb ka yihiin? Waa su'aalaha baarlamanka marka la furo inaan ka jawaabno, bulshadana aan horkeenno ay muhiimka tahay. Waxaa kaloo jiri kara, anigu aan aad iyo aadna ugu tuhunsanahay, dhulkan qaar in argagixisadu lafteeda lacagtoodii lagu gadanayo ama ganacsato ayaga weji u ah ay iibinayaan.
Oo dhaqaalo ganacsato keliya aanu ahayna dhaqaale argagixiso uu qayb ka noqon karo. Maxaa caddaynaya inaanay argagixisadu qayb ka ahayn dhaqaalahan haddaanu soo marayn waddo hufan oo laysla wada og yahay, oo lacagtaa meesha ay ka timid aanay dowladdu caddaynayn, nidaamka ay ku timid aan la ogeyn, habka loo iibiyey aanu sharciga waafaqsanayn, dhaqaalihii ka soo baxayna mid khasna dowlad ku soo dhacaya aanu ahayn? Su'aalo badan oo khatar ku leh amnigayaga iyo dowladnimadayada ayaa xaraashkaa dhibaatada bulshada uu ku hayo ka sokow runtii ka taagan, oo in la baaro oo la dabagalo ay muhiim tahay. Haddaan usoo noqdo.
Xildhibaane, intaadan qodobkaa ka bixin, eedeyn culus baad u jeedisay ganacsatada la tuhunsan yahay in ay wax ka iibsadeen dhulalka danta guud ee dowladda dadka ay ka barakicisay. Miyaysan habbooneyn inaad doodahaas iyo su-aalaha aad geysaan baarlamaanka oo aad si rasmi ah halkaas ugula xisaabtantaan cidda lagu eedeynayo dhulka inay gadatay iyo dhaqaalaha ay ku gadanayso waddada ay u martay?
Waa midda aan hadalkaygiiba ku daray oo ah baaritaan in baarlamanku uu si dhab ah u horkeeno bulshada oo si hufan loo baaro dhaqaalaha meesha uu ka imanayo, cidda iskale. Lama sheegi karo ganacsate hebel, ganacsade hebel iyo shirkad hebel ayaa iibsatay, meelay ku qoran tahay male. Ilaa waxaan oo dhan suuq mugdiba xukuumaddii iyo madaxweynihii ay ku xaraashayaan. Dhaqaalihii ka soo galay habraaci dawliga ahaa in la mariya ahayd lama marin oo ma cadda. Dhaqaalihii ka soo galay khasnad dowladeed kuma soo dhacayo, miisaaniyaddii dawliga ee baarlamanka aan xubinta ka u ansixiyo kuma jirto. In marka waxaasoo badanoo mugdiga ah argagixisadu ay laftoodu ka faa'iidaysan karto waa inaan ifinaa.
Xildhibaan, haddaan usoo noqono xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, oo aan ognahay toddobaadyadii lasoo dhaafay khasaarihii dagaaladii halkaa ka dhacay ku dhex maray dowladda federaalka iyo ciidamada Jubbaland. Waxaan ognahay in dhibkii halkaa ka dhacay weli ay jirto saansaan in dib la isugu laabto oo dagaal uu dhaco. Xildhibaanadiina gobolka matala miynaan xal u haynin? Waxaan xasuusanaa 5 sano ka hor, 2020-kii, dhinacyada hadda ku dagaalamaya gobolka iyaga oo kale matalaya dhinacyada hadda ay ku yihiin mucaaradka in ay dagaal ay halkaas ka geysteen, khasaaro badanna shacabka uu kasoo gaaray. Ilaa intuu sii socon karaa in gobolka Gedo uu ahaado gobol dowladda federaalka iyo Jubbaland ay ku loolamaan?
Horta hal mida waa inaan caddaynaa oo aan runta ka sheegnaa. Gedo gobol meel cidlaha ku yaal ma aha, waa gobol dalka hab federaal ayuu qaatay ee gobol Jubbaland ka mida weeye. Beled Xaawo oo degmada hadda gobolka Gedo ka tirsanaya dhibaatadu ka jirtay maalmihii isbuucyadii lasoo dhaafay ee dowladda federaalka ay si cadow qaawan ugu soo duushay waa degmo ka tirsan Jubbaland. Dastuurka iyo sharciga dalka maanta u yaal waa nidaam federaala. Nidaamka federaalka ah ayaa dadka reer Gedo iyo degaankooduba uu hoos tagaa. Nidaamka federaalka ay hoos tagaan waxaa kasii xigsanaya maamulka dowladda Jubbaland ee xubinta ka ah federaalka. Dowladda federaalka ah sharci iyo dastuur u fasaxaya inay ciidan ku soo weerarto meel nidaamkii dowlad goboleedka uu ka shaqaynayo nabad ah ma jirto. Waa colaad siyaasadeed, waa colaad doorasho oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu oga dan leeyahay inuu ku burburiyo nidaamka Jubbaland, isagoo ka caraysan welina ka dagaalamaya jabkii Raas Kambooni ka soo raacay doorashadii Jubbaland dabadeed December sanadkii lasoo dhaafay. Balse dhibaatada dadka ay ku dhacayso waa dadka shacabka ah ee aan anigu xildhibaanadooda ka mid ah. Inaan ka hadloon runta ka sheego waajib dastuuriya iyo mid shakhsiyadeed ayaa iga saaran. Waxa aan runta uga sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, dadka aan matalay reegadana u sheegayaa in madaxweynaha muddaxileedkiisu sii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud aanu wax xal ah iyo wax dantooda ah midna u hayn maamulka iyo nidaamka Jubbaland ay ka tirsan yihiin oo nabadda ay ku qabeen ay colaadda ayagoo iska ilaalinaya iyo ragga shilimaadka loo soo dhiibay ee Xamar laga soo dirayo inay la shaqeeyaan. Waxaa xusid mudan degmada Beled Xaawo ciidamadii federaalka ahaa ee joogay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid iyo gaadiidkii ciidanka ee federaalka ahaa ee halkaa yaalla dayaarado intuu saartay ayuu degaano kale u raray.
Isagoo aan wax dana markaa ka lahayn xitaa amniga iyo ka difaaca khawaarijta ee degaanka aan wax dana ka lahayn. Maanta inuu yidhaahdo Jubbaland cusub ayaan idiin dhisayaa, nidaamka federaalka ah baa dowlad goboleed cusub dhisaya, iyadoo sharci iyo nidaam u oggolaanaya aanu jirin, ciddi kala shaqaysa ayadaa berri eedi doonta oo arki doonta inuu meel cidlaa uga dhaqaaqayo Xasan Sheekh Maxamuud reer Gedo iyo beesha Sade markaan qabiil ahaanba u magacaabo.
Xildhibaane, aad baa u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Kaasi waxau ahaa xildhibaan Doctor Mursal oo khadka teleefonka noogu warramay.